Bal xadiidka Abi Saciid iyo midka Ibni Cabaasba waxaa ku yimid: alaaun laa yuftirna asaa'ima, saddex qofka sooman kuma afuro, alxijaamatu waalixtilaamu waalqay'u. Saddex ruuxa sooman soonka kama jebiyaan: mata kaa yimaada, adoo intaad riyooto biyo kaa yimaadaanoo ixtilaam iyo ay kaa yimaadaan, ama aad istoobto. Murankaasaa ku jira masalada. Waxa loo cuskado matagu inuu soonka jebiyo marka kas iyo maaq la iskaga keeno inuu soonka jebiyo, waxaa loo cuskan karaa keliya ijmaaca la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmac soo guuriyey. Khataabina wuxuu yidhi: walaa aclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi anna man istaqaa'a in qada laga rabo. Macaalimku sidaa ku yidhahdaa, nafaa alcilma bilkhilaaf, iyaduna sida raajixa ma aha, naqlu lijmac ma aha fi lusuul. Ibnu Mundirna ijmaacaadkiisu far baa ku godan. Kadalika Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu soo guuriyey can Ibni Cabaasin wabni Mascuudin inay qabeen ninkii isku matajiyay inuusan soonku ka jabayn. Xanafiyaduna matagayba kala qaadanoo waxay leeyihiin mataga weyn ee afkaada buuxinay ee kusoo buuxdhaafay kaasaa tijabiya markaad iska keento, laakiin xoogow yar haddii uu yahay oo dib iskaga ceshato ama uu kaa yimaadaba culays ma lay leeyihin. Axmed Xambal wuxuu idhi asagu ninkii iska matijiya taqayu faaxish ah oo aad u foolxuno dee butaacma kaasaa soonka jabinaya. Midka yarkee xoogow aad culayska iskaga dejinayso dhib malahabu, soonna ma jebinayo. Masaladu waa masala khilaafiya, ijmaacu ma guntamin, nasna ma asixin. Waalqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu keenaya mataga ku soo dhaafa iyo kaad iska keentaba inuusan soonka jebinayn. Hada huwa alqiyaas. Xageed uga qis qaateen? Isku daya qiyaaska meesha loo qiyaas qaadanaya inaad garataan. Alqiyaas way cala atabawuli waltaqawuti. Haddaad kaadi iska keento ama aad iska keento, maxaanku idhahdaa, saxara iska keento, soonka waxma yeeshaa? Waxba ma yeesho. Sidoo kale waa wax marad kaaga soo baxahaya. Kaadidoona xanuun iyo marad bay ku soo baxdaa oo waa lagu nafisaa. Saxaradan sidoo kale, kanna waa culays kaa imanaya. Soonka waxaa jebin lahaa wixii calaa ariiqi shahwa wataladud loo keena kalmaniyi walmadiy, laakiin qaygu iyo taqayu waa xanuun wax ku yimaada calaa sabiili lmarad yuu ku yimaadaa. Marna uu ku soo dhaafi, marna adaa iska keeni. In baabka kaadida iyo saxarada la mariyo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo. Midda kale, qaacida usuuliya jirta oo ah ma bannaano in la sugo shay aan nadiir lahayn fi sharci ilaa binasin. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasin. Soonka qiyaaskiisu asalkiisu waxaa weeye wixii gudaha la geeyo ee caloosha gaadha ayaa soon jebiya. Cunitaan, cabitaan, howlahaasaa soon jebiya. Waxa soo baxahaya ee soon jebiyee madida iyo manidoo kalaana waa wax ku soo baxa calaa ariiqi ashahwati walistimtaaci wataladud ku soo baxa wey. Labadaasaa Ilaah iyo rasuulkiisu ka hadleen, ummadduna ku ijmaacday. Cunto iyo cabitaan matag ma aha. Wax ku soo baxa calaa ariiqi shahwati wataladuna mee waa sabiil marad ba ku soo baxaa. Mar hadduu sidaa yahay, soonka inuu jebiyo laguma sugi karo ilaa binasin maa laa nadiira lahu. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu ila binasin. Wax kaa soo baxay inuu soon jebiyo ma laha nadiir iyo miaal lagu xidho oo looga qiyaas qaato oo lagu dhajiyo asaga ku olobo ku baaba. Min baabi dacaami wa sharaabna ma aha, min baabi nikaaxi walistimnaana ma aha. See marka soon ku jebinaya? Waa in nas loo helo. Walaa nasa, nasna ma jiro. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Naska aad la soo boodi doonto waa axaadiista ay aimatu naqdi walcilal ay meel saareen. Marka adugu fiirisana aad garanayso inaysan sugnayn ay kuu muuqanayso. Mutaakhiriinna mar hadday khilaafaan mutaqadimiin iyo raggii fanniga iska lahaa kuna takhasusay, waxaa weeye warkooda wax ka soo qaad ma laha. Ishkaalkaas inaan tilmaamaan rabay, laakiin maanbaaba khilaaf culus ku jiro, xaggana ijmaac la soo guuriyey, iska ilaaliye, iska ilaaliye.
Inuu idin soo dhaafama mooye, ha iska keenina. Haddaad iska keentaanna maalinkaas soo qadeeya, khuruuja min alkhilaaf. Masalada nadarkeedaan idiin tilmaamahayaaye, kama hadlahaya hadda waxa idin ixtiyaadka ku jira kama hadlay. Wasaxiixu wa asaxu lwajhayni buu ka cabiray Raafici, wahuwa aslam min alictiraadi wannaqdi. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, annahu low tayaqana, hadduu hubsado qofkii saa'imkaa, annahu lam yarjic shayun, shay inuusan ku laabanin, ilaa jawfi, calooshiisi, batala sawm, batala sawm. Baxdigan wuxuu ka baxayaa matagu ma madinatu naaqidin ba mise asagaa nafsu naaqid ah? Matagu ma asagaa iskii iyo qudhigii iyo bacdi u ah jebiye, soonka jebiya, mise asagu jebiye ma ahee waxaa laga shinsadaa oo laga malaystaa wax soonka jebiya oo calooshaada ku noqonaya? Soo maartay khilaafku inuu soo noqday. Khilaafku wuxuu ahaa, qaacidadu waxay ahayd asalka soomka wixii gudaha gala ee la laqee la cunaa soon jebiya, ama wixii ku yimaada can ariiqi alistimtaaci wataladud baa jebiya. Matagu waa wax soo baxaya, wax gudahaada gelaya ma aha. Marka muqaabilka ka soo horjeeda wejka saxiixa ah wuxuu leeyahay matagu wuxuu soonka kaa jebinayaa marka la malaynayo inuu wax kugu noqday, inuu wax kugu noqday. Laakiin haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, oo see loo hubsan? Adoo fooraraad ma tagtayba, waad isfoorarisay gebigaadaba, mankuus qaarkaadi dambaad korgeysay, intaad meel feedhaha gashatay, lugahaad kor taagtay, maxaa kugu noqon kara? Hoos baad u matagtay. Marka waxaa la hubaa wax kugu noqda inuusan jirin, ama daawo iyo wax noocaasa lagugu dhufto diidaysaba inuu wax kugu noqdoba. Haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, soonkii ma jabin. Haddaad doonto ismataji oo nafta iska gooye. Qiilku saasuu odhanaya. Maxaa yeelay qiilku wuxuu qabaa muqaabilka saxiixa, wuxuu qabaa wejka daciifka ah ee taqayu'u iyo istiqaa'u ma aha nafsu naaqid, isagoo iskii waxuuma jebiyey, wuxuu ku jebiyaa waa madinatu inuu wax kugu noqdood wax cuntay, inaad wax cuntay ka dhigan tahay. Wixii gudahaada galay waxaad cuntoo kale wey, waxaad cabtoo kale wey. Saxiixna wuxuu leeyahay xataa haddaad hubsato inaad waxba laqin oo wax kugu noqonin, uusan dib noqonin, soonka waa jabayaa. Maxaa yeelay ismatajinta qudhigeeda waxay tahay naaqida linafsiha. Halkaas wey baxdiga. Marka wejka wuxuu cuskan yahay masalada ahayd almadanu hal tahbutu ciliyuta bilijtihaad aw binasi, baxdiga usuuligaa bay u laabanaysa. Saxiixana xoog badan almadaan kullu madina, wax kastoo shay laga malaysto horta muctabar ma ah. Waxaa muctabar wixii shaaricu manaad ka dhigay. Sidoo kale sida sawaabka fi lusuul waxaa weeye laguma sugo shaygu inuu sabab iyo madino yahay lixukmin ilaa binasin. Almadaanu laa tahbutu ciliyatuha ilaa binas baa la yidhahdaa. Marka inaan lagu sugin wax naslaan la sugi karin baa raajixa. Marka saxiixaynu ku soconayn. Wasaxiixu sida fiya waxaa weeye annahu low tayaqana, hadduu hubsado, annahu lam yarjic, inuusan noqonin, shay-un shay oo min alqay, matagi ka mida, ilaa jawfihi, boggiisa iyo beerkiisa, batala, soonku waa buraya. Maxaa yeelay istiqaa'ada iskamatajinta qudhigadaa soonka jebisa ee ma aha wax kugu noqday baa jebinaya ma aha. Daahirka khabarkana sida xadiidka Abi Hurayra, waman istaqaa'a falyaqdi, oo itlaaqiisa iyo cumuumkiisa ah. Walow halabahu lqayu, matagu hadduu soo dhaafo, falaa ba'sa, dhib ma laha. Falow halabahu, hadduu ka adkaado, alqayu, matagii baa soo dhaafay, falaa ba'sa, dhib ma jiro wey. Lidaahiri alqabar, lidaahiri man daracahu alqay, ninkuu matagu soo dhaafo matag meelaad doonaysa kuguma sayma Soomaalidu yidhaahdaan. Marka waa sida falaa ba'sa, waa xadiidkaasaa lagu dhisay. Xadiidkan cillada ku jirta waynu soo sheegnay. Wakada waxaa la mid ah kadaa minhaaj. Maxaa la yihi? Khilaaf ma gudbo. Kadaa haddaad aragtaba masale khilaafiya unbuu ka hadlayaa. Kadaa minhaaj bay dhahaan wadaaduhu, khilaaf ma tallaabo. Wakada waa khilaaf wey. Wakada waxaa la mida oon dhib lahayn oon soonka ku jabaynin, low ikhtalaca, hadduu soo fujiyo, nukhaamatan, xaaku soo fujiye oo walafadaha uu tuuroo ganoo iska tufo, fil asaxi haddaynu qabsanno qowlka wejka saxiixa asaxa ee xoogga badan. Xaaka waxaad ka soo fujisay meel hoosoo gudaha, Markaasaad iska tufto, bannaanka u tuftay, soonka kaa jabi maayo oo la odhan maayo soonka waa kaa jabayoo matag bay la mid tahay. Matag xaggee laga keeni jiray? Gudaha laga keenaa. Nin iska matajiyey soonkii waa ka jabaya, soo maaha? Nin xaaka iska keenoo meel hoose ka soo fujiyo tuurayna soonka ha ka jabuu leeyahay muqaabil asax oo wejka saxiixa ah. Laakiin al asax wuxuu leeyahay maya, matagga iyo way kala duwan yihiin xaakadu, waxay kala duwan yihiin baan u baahna in la helo. Waxay ku kala duwan yihiin ma caddo. Inaad aad fahantaan baan rabaa. Saxiixa min xaysu nadar xoog badan labadan weji. Haddaad sallimteen ninkii iska matajiyey soonkiisu inuu jabayo, ninkii xaaka iska keenay meel gudaha ka soo dhooftay, qiyaasku wuxuu keenayaa soonkiisina inuu jabo. Matniga manhaajka fahm oo akhriya, laakiin inaad cilalka fahantaan baa la rabaa ood manaadka fahantaan. Asaxay culimmadu rajaxna kuu rajaxnaado oo madhabka culimmada waa raacayna, laakiin min xaysu nadar alfiqhi waxaa gar leh muqaabilu lasaxi oo wejka saxiixa ah ayaa gar leh. Keliya waxay ku cudur daarteen oo asaxa lagu xoojiyey waa shay aan laga maarmayn, shay soo noqnoqon haya weeyo, mima laa yumkin alixtiraazu minhu wey. Taasna musalla ma aha. Xaaki inaad raadraadiso iyo inay ku soo dhaafto way kala duwanta. Adoo iska jooga yay mar soo dhici oo meelahan kusoo intay maskaxda ka timaado, meeshaa godkee maskaxda iyo dhuunta ku aadan waxbaa ka soo dhacan qalaalka, waad iska tufi kartaa. Afkaada ima waad iska tufi kartaa, laakiin adugu inaad soo fujiso waa istiqaa'o, waa istiqaa'a oo kale la mid tahay, waana shay la iska dhowri karo, mima yumkinu alixtiraazu minhu wey.